Anigu intaan nikaaxay ayaan hooyo xalaalo meel taalla u noqday.
U noqday.
Waa 48 nin. Waxaa daacadan kala hadlay eegana been kuu sheega ma fiicna.
Haye.
Waayo anigu gabadh jab badan soo martay baan ahay.
Waa gar.
Gabadh jacayl iyo silic saxari soo martay baan ahay.
Waa gar.
Gabadh soo guursatay baan ahay.
Waa gar.
Gabadh inaan ragsankiisa baahi kartay baan ahay. Waan sii socdaa way subxaan. Waan soo noqdaa way kala kacaan.
Maasha Allah.
Waan bukeeyaa, waan bogsiiyaa. Bukeeya bogsiiyaa la dhahaa.
Waad bukaysiisaa waanad bogsiisaa.
Aniga iga horreysa ma jeclaatay mise ma jeclaan?
May, waan jeclaaday, laakiin dee ma jiro.
Isqabi mayno.
Dee maba noola gabadhu, waa dhimatayba.
Dhimataya?
Ah.
Hooyada nin naag dhintay jeclaan baa ayaa aniga qaba.
Dee gabadhu way dhimatay, maba noola imika adaan jecelahay.
Maxaa Ku sali Maxamed. Naag dhimatay baad jeclaan jirtay.
Ya.
Naag dhimatay.
Imika ma noola, dee markaa way noolay.
Riyaahe. Adigu naagta jeclaan jirtay adiga ka horreysay. Ma dhimatay baa?
Ilaahay lahaa baa dee may qaatay.
May maqaysaa aniga walaal warqadiisi. Iyaahe. Iyaahe Yusuf.
Ee xabiib.
Eba kaala xabiib kaala. Mida kale maalinta guriga joogtay mama kama kici taqaaniya guriga eba kaala.
May khadka iyo wararka iyo xasaneegay dunidan yara wareysanayay ila wararka waxa weeye qof weyn baan ahay.
Soo fadhiiso. Intii adeegan ku maqan may fadhiin.
May mobilka dee khadkan iska daawanayay. Maxaa haysaa xabiib?
Ma fiican iska war.
Xaaladaada ka war.
Wallahi waa wanaagsan, kul baa la keenayo.
Haye, kulka.
Saadii waxaa loo keenay adeegii kii yar kan ku dhaco qadada kale ku wariya.
Haye.
Maxaad haysaa?
Xaaladahaaga ka
Waxaad iga warrantaa. Habeenkii la walaal 11-ka xilli aan marwadu hadal baa soo gashaa iyo 12-ka xaggaad ku maqan tahay. Reerka cusubna ma kala maarmaan.
Dee miyaan baxaa?
Sidoo xagga laga soconayay.
Saa sida aan kugu indha kuulanaya saa ku war fadhiya ma.
Xalay ma soconayn habeenimo.
Xalay toban soo yarabsaa maxaa weeye, laakiin intii badnaydba waan joogay. Horta weli sidan oo kale intiin waqti fiican wada qaadan dee innagun baa isku mashquulsanayn intiiba ismaynaan haleelin.
Aniguna Waa run.
War caadiya weli.
Waan gartay.
Haddaynu maanta caadi isu wareysano xasaasiga dee. Ilaa imika gunti iyo gabagabadii baynu joognaa, waa halkii baynu gaadhnaan u soconay ma garanay.
Oo maxaa xasaasi naga maqan?
Xasaasi nagama maqnan, laakiin inaynu faahfaahinta dee ila dad soo noolaayo.
Wuxuu hayo.
Ah, qofba wuxuu hayo hadhaagiisa rasmiga hadde ila dad in badan soo wada joogay.
Anigu inta adduunka saarnaa qofaan daacad u noqday qodaxoodiga mooye lama arag.
Bismillah.
Qofaan daacad u noqday adiga mooye.
Dee haddaanay daacad ahayn maanta miyaa halkaa soo gaadhi halkii maanta?
Hay. Ragga kale been baan sheegi jiro waan khaldi jiray.
Soo ma intee in leeg baad umalanaysaa inaad rag hadaad haa.
Aan waan jeclay. Waxna waxaan nolol soo wadaagna weeyaan. Oon oori u noqday.
Waa run.
Waxana waa wax dee jacayl iyo miidda iyo midhaha aanu kala muudsanay.
Kala muudsatee.
Haa.
Haye.
Kee baan kaaga warramaa?
Waxaabada iga waran, iga sheekee.
Waxaa qaran waayo ooridaadi baan hayay.
Inna lillahi wa inna
Horta xabiibi, anigu intaan nikaaxay ayaan hooyo xalaalo meel taalla u noqday.
U noqday.
Waa 48 nin.
Ma 48 qof?
Waa 48.
Waa Kii 49aad baan.
Dhegeyso. Adigu.
Naf weynida.
Kii 49aad.
Ayaan.
Ayaa mid baan 2 saacadood qabay.
Waan gartay.
Tuu hanwar.
Waan gartay.
Ilaa ooridaadii xalaasha ahayd baan ahay.
Ma durkin, ma durkin.
Ragga afar habeen kor joogay.
Haa.
Ragga ugu badan kuma habeen dhixin.
Gebigeedu.
Haa.
Waa gartay.
Marka aan u dhacay midda ee aan tijaabiyey waxay yihiin inaan bur iyo biyo kala baxnay ee dagaalka lagu kala adkaaday ayaan ka huleelay. Adiga tan kaaga tagay wato aan kugu arkay.
Waa gartay.
Ninkii ugu cajaa'ibka badnaa baan kaaga sheekeynaya.
Waa.
Nin baanu ismahersanay labadii iyo barkii duhurnimo. Horta marka hore berigi hore waxaan ahaa gaba shaarshaariyo ka dukaan lama maqashay.
Haa.
Dumarka xabaata sawdada, cidiya gurta, googaradaha
Khaamaha.
waxaa iibiya ee xaafadaha kula wareega.
Haa.
Dukaan soconaya ahaan.
Muraayadaha iyo hurudaha la ismariyo.
Ayaantii dambe naagan la iibiyo ninkii daban markiiba iska helay qurxoona qoor dheer buu haayo cawdi bilaa shaydaan markuu dhinta laha naxariistay.
Waa gartay.
Waxaa la odhan jiray laf dhul.
Laf dhul.
Ninkii baanu laba cisho gurigiisa ku arkay maanu isu dhacna. Ana ninka ay ku jirta ee mucda ah ee ragaadka ah ma dhaafo.
Waa taqaanaa. Waa gartay.
Dabadeedna ayaan dabe 11-ka subaxnimo tahay oo waxa lacagana aan maryaba qarbashta hayo ayuun baan reerka kusoo baxaysa wadax taga dabadeedna oo isuu jebinay babadan aad bay nagu yaraay.
Waa gartay.
Iga soo dabalaabo dabadeedna meel duudaa baan isa taagay. Dadna meherkii baan wajo ka siinay waa baan ku aaminanay maryadaan haya maxaa sameeyay maryaan dukaankaa xun ku celceliyo maa 500 oo laana soo 500 baqal qarbash soo dirbuura.
Waana 12-kii duhur.
Duhurnimo weeye. Ana 500 qarbash soo baaray, 500 qarbash soo baaray buu reerkeygii la hadlayo. Bilmuda beri samaad buu ahayd lacagta wax tari jirtay.
Waa gartay. Waa berigii dee dunida.
Waxaan ismehersanay labadii iyo barkii duhurnimo reerkii markaasuu kaa dhiibay.
Waa gartay.
Waxaanu galna waa ninka saacadda qabay. Show baqalaa jiingaduna markay kulka tahay layskuma doondoonto.
Ay, Waa gartay. Jiingad baa gartay. 12-kii. Markii la asaa la isugu kii nikaaxay.
Ninkii waraabaha iyo kuma soo markaa xanaaqaan.
Ah.
Sidaan ku xanaaqnay marka. Ninkii Aragiisii iyo adna aragiisii baan ka xanaaqay. Isna kaygu ka xanaaqay.
Bismillah, bal naga daa.
Lixdii maqribnimo isfurna.
May, naga daayo, kaa naga daayo, bal jacaylada.
Mid baa ka darnaa.
Jacaylada ku noqo.
Waxaan ka darnaa kaabtii soo xamaalay anigoo Wajaale ka imiyo iyo huuleriyo alaabsitay yuud alaabsitay soo xamaalay ee aan arkay mid qurux badan inuu yahay ee intii alaabtii haystay baan ku mehersaday.
Adaa mehersan?
Waa ragga dad anu ragga sankoodan bay ka heliyey.
Waaga.
48-kan nin ayaan guursaday caawa nin aan kaa
Bal xagga jacaylada ka war.
Jacaylada oo jacaylada habeenkii aan daamurka isku shubay ugu daray.
Daamur?
Haa.
Adaa daamur isku shubay? Bismillaahi raxmaan. Daamur, daamur, daamurkii kari jiray mana hay daamur, daamur haa, dhooqa iyo wax ciid iyo wax.
Waa daamur kulul kulul, carruurta way qaylinaysa.
Ma ila carruurtan?
Carruurtayda weeyaan. I dhegeyso.
Haye, dhib baad dhib baad Haye.
Carruurta iska baro, carruurta iska baro. Marka sideedana waa tabaka sideedana waa hadhaaye. I dhegeyso.
Waaga.
Warun ka dhitiya oo malamoodaya dabee taagayo surxay marka suuqa marayo ee hambarkayga iyo barida iyo qaamaha ayaa qarinaye.
Waxaa sidaa ku
Daamur waa ku dhacay jacayl dartii. Daamur waan ka kariyey jacaylkii waayaa asxaabu weligaa saddex galaan Maxamed saacad wada cunta weligaa jacayl.
Saddex galaan oo milixa mar cun.
Meel noqda jacayl dartii.
Kuma hay.
Haw jacaylka may ka jaba keenay jacaylka.
Jacayl maahan kaas, waa xanuun buu ahaa jacaylka. Wax walba jacayl baan ku sheegnaa. Qof saddex galaan oo milixa cunay baad leedahay jacayl.
Waayo musqul gooday baad gooyey oo gooday ee toba musqul bal afar habeen jacayl dartii u hid.
Ma musqul go'da cidi uma hoyatay, ma ruuxan bay.
Dhegeyso, madaxa daacadan kala hadlay ee been kuu sheega ma fiicna.
Haye.
Waayo anigu gabadh jab badan soo martay baan ahay.
Waaga.
Gabadh jacayl iyo silic saxari soo martay baan Gabadh soo guursatay baan.
Waaga. Waaga.
Gabadh nin inaan rag sankiisa been keentay baan. Aduna kugu xasilay kii aan rabay hadduu baan helay kaama howlgalay ma maqashay sidoo tiraado.
Haye.
Miyaa rag batiganka dadageeye raaxeye maxay dhacaa mama baa tirahda.
Waaga.
Ma fahan aduu baan kugu masanaya xabiibi. Caruur sideed waa wataa.
Maasha Allah, dhib arki maysid.
Sideedna Sideedna way Laakiin dhaqso wuxuu sheegay 16 carruur aan dhalay, imika sideed ma wataa.
Laakiin dee 40 40.
Sideedna aduu dhiciisa waxaa iska ahaay saddexda maaha. Dhakhtarkan China tago wuxuu ugu yiri 17 qof oo kale kugu haray.
Ugu haray.
Markii da'daan weydiiyena waxaan badada ii sheego ayuu 63 miyaa meelaha. Aamusa hooyo, aamusa, carruurta qayladaysa duurka ma seexan carruurteedii. Idhegeyso, waxaan kuu sheegay, aamusa hooyo, waxaan kuu sheegayaa anu 63 baan hayo, carruur ugu haray haddii laga kaasiinaya adigu weliga.
63 u malayn maayo 63 wax ku hadhayn, laakiin insha Allah Ilahay.
Adigu weliga ma jeclaa?
Ma qof wax jeclaadaan ku leeyahay kaas ma jeclaan.
Qof adiga ka horreeya jeclaatay jeclaa ma isaga nabiga.
Isku arkay inaan indho kale lahayn saa un ku eegiyo sawirkaaga xitaa inta guriga halkaa sawirkaa daaradda saaran.
Waayaa.
24 saac.
Anigu qof la eego, qof lagu farxo, qof la yeesho intaba waan ahay. Oo waxaan anigu waxaan sidoo ku dheemaa tabakeena waa ahay bacdi ugu dambaysan waan dhashay jacaylka ee dhashay iyo wanaag iyo quruxda. Naaga qurxun Somaliland kama dhalay Afrikaba. Markaan sii jeestay dadku suuxaan, markaan soo jeestay way kala kacaan. Eeg, labada aan dhaliyay, labada aan sababay
Iyo murugada adaa labadaba samey.
Waan sii socdaa way suuxaan, waan soo noqdaa way kala kacaan.
Maasha Allah.
Waan bukeeya, waan bugseeya, bukeeya, bugseeya la dhahaay.
War bukaysiisa waana dugsi.
Farxad anaa sameey, fartan doonan qor hasaa maqasho.
Dee hay farxadda anaa sameeyey dhe fartan doonaha lagu qorinay.
Weydays adigu weliga waxaa jeclaatay, weliga waxaa jeclaatay naag ma nikaaxsatay, nikaax meher ka war?
May, anigu waxaan nikaaxsan, laakiin beri baan haddaan runta kuu sheego de muddadii aan dhaweyn ah dhaweyn Baan gabadh is jeclaan.
Muxuu soo wadaa? Jeclayaa?
Ah.
Maxaa isjeclaatay?
Dee gabadh baan is jeclaan, wada sheekaysan jirnay dee.
Sidee markaa?
Dee sidii dhalinyaranimo wada sheekaysan jirnay, xidhiidh baa naga dhexeeyey.
Labada dhagood ka maqlaysaa, weligaa gabadh ma jeclataan kugu?
Hadda ma xadiis baan ku akhriyay soo
Qof baa deeqsiyaa igu soo boodin anige. Weligaa gabadh ma jeclaatay adiga ka horeysa?
Hal gabadh bay.
Dee markaa maxaan ka dhimanaya?
Maxay?
Ama eeg dee in saan laysu siray, saan laysu waalayo oo aniga adi waalayso maanta aan ku sheekaysanaya olin godan wadaasanayd.
Maanta wuxuu waa gabadh aan wada sheekaysan jirnay.
See u sheekan jirtan dahay sanigu waxaa darkeen Ilaahay abuuray isu kan qoray, Ilaahay markaynu waa weynaan isku doono waxaa jecel
Ilaahay hadduu ku abuuray ma calafkaagan ogaa mise inaynu isguursanayno?
Bow.
Meel geeya ahayn aanan sheekin.
Waa aniga naag iga horreysay miyaa jeclaatay, ha ama maya?
Gabadh kaa horreysa waan jeclaaday.
Maa jeclaatay maaha, marka maxaa laga khiyaanta?
Dee kuma khiyaano.
Maxaa laadimaya? Waxaa laadimaya waa casar, soo ma ogid?
Ayaa idhegeysi, waxaan fahansiiyo qofka biniaadanka, qofkan waa biniaadan, waanu soo noolayno hortaa, waanu jirnay dee, adduunkaan joognay.
Casarkaa laadimaya ku abaaraya.
Maxaad ii habaaraysaa? Maxaad ii habaaraysaa?
Ku abaaraya because ugu dheh.
Sabab?
Aniga naag ka horeysa ma jeclaatay abwaan qodaxow mise ma jeclaanin?
Maya, qof baan ahaa, waan soo noolaa, nin dhallinyaraa baan ahaa, midaan soo Dee ma ahaba imika haa idhegeyso.
Joog. Noloshaada. Artisiyo ismaqal ay ismaqalo. Aniga naag iga horeysa miyaa jeclaatay mise ma jeclaatay?
15 sano ka hor waan jeclaa.
Mow hadda markhaati Ilaahay ka ahaada.
Dee 15.
Jacaylkeena maanta mid ka horreeya mid kugu dhacay baa ku Warqadiisa waa.
Mid 15 sano ka hor.
Anigu nin run sheegayaba inaan Afrika ka helaynin.
Warqad maxay?
Anaa hore oga maanta dhashay baa laga qoray. Maxay benta igu sheegaysaa wariyaa?
Warqad
Miyaa adigu odhan adiga la'aanta ma noolaan karo, naaga adiga hena ma jirto? Waa maxay jacaylkaa horey soo jeclaa?
dee ma noolaan karo imikaa baan kuleeyahay taa.
Inaan anigu inaan dhalanayo oo isguursan doonayno oo aynu waaweynaanayno miyaan maskaxda ku haynin oo
War ma waxyi baa laygu soo sheegay aniga.
ku sali Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Sala Allahu caleyhi wasalam, sala Allahu caleyhi wasalam.
Naag aniga iga horreysa ma jeclaatay mise ma jeclaan?
May, waan jeclaaday, laakiin dee ma jiro, dee maba noola, gabadhu waa dhimatayba.
Nefa isqabi mayo. Dhimataya oo inaan nin naag dhintay jeclaa baa ayaa aniga qaba.
Aa, dee gabadhu way dhimatayba, maba noola imika adaan ku jecelahay.
Maxaa dhintay? Ku sali Maxamed. Naag dhimatay baad jeclaan jirtay?
Ya.
Naag dhimatay.
Imika ma noola, dee markaa way noolayd.
Waryaahe, adigu naagta jeclaan jirtay adiga ka horreysay mid dhimatay baa may maqlaysaa aniga walaal?
Ilaahay lahaa baa dee may qaatay.
Warqadiisi
Warqadii lee maxaa jira?
hadduu sii go'ay buu yidhi. Maadaamaad aniga oo aynu isguursan doono ay dhici doontay aad naag iga horreysa aad jeclaatay, iminkana aad leedahay adigoo jecel bay dhimatay, jacaylkaagii iyo waxaa iga godka la gasha.
Aa, naa bal haa isii horta isii daa.
Qof dhintay jecel anigu ag joogi maayo. Waxaa ta jism xaadir qalbu qaayim baa ta.
Naa adaan ku jecela, naa adaan ku jecela, shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar.
No, suurtageli mayso, suurtageli mayso, suurtageli mayso. Warqadeeda waa halis, warqadii waa halis,
Waxaana qarniya ka hor bay ayaan ka sheekaynay warqadii.
warqadiisa qodaxo, qodaxo warqadiisa, warqadiisa.
Horta bal caadiga iska dhig, horta bal sii daa caadi, shaydaanka iska naar.
May, anigu nin kasta oo aan wanaagsanaadaan daacadee runta uga warramo waan u sheegay nimankaan soo qabaya kuwaan soo jeclaaday u sheegaa aniga way khiyaama.
Oo daacadda hadda ayaa ku khiyaamay.
Sidee baad gabadh aniga ka hortay u soo jeclaatay? Waa su'aal meesha taale, iga sheekay.
Waa su-aasha innagu xagee dee miyaan isnaqaanin?
Isku naqanee oo miyaynaan sii qornay inaan isguursan doono?
Waa xaggee ku qornay?
Haddaan maanta miyaynaan isguursan
Dee Ilaahay lahaa la isu keen siiyey.
dee markaa maan sii jirin markaa buug ku qornay isku joog.
Dee markaa miyaan isnaqaanin innagu? Xaggaan joogaanu markaa?
Naag baa jecel dhimatay, jacaylkaagina wayla dhimatay soo maha?
Adu meel qof ahayn ma qalbi ma leedahay?
Haddaan hayna, haddaan hayna anigu adigaan ku jecel markaa warqadii baan doonaya.
Cid ma jeclaan kartaa? Dee warqadda maxaad horta ma ismaqallaa?
May. Sideebaad aniga oo inaad guursan doonto ay sii qornayd aad naag u soo jeclaataa?
Hadday sii qornayd waayo adigu meed wax kuwan ku jooga meena ubad ahayn, meena kuwan aad iminka leedahay aamuse aad wadatay aan kugu qaatay ubad ma yihiin?
Haa. Hee. Haa.
Yaa dhalay?
Rag.
Adiguna ma dhashay?
Haa.
Marka maxaa meed qof suudiga raaxaysta waqtiga?
Ama dumar baan soo raaxaysta, ama dumar baan ahay oo waxaan ahay eeg dumarka adigu waxaan ahay dumar rag baan
Horta anigu lamaba helinay leen, amba waan ku ag warwareegay, macallama helin ba adigu waabad raaxaysato, waqtigaagii baad qaadatay.
Adigu mas'uul baa tahay, ninka mas'uulkeeda maba raaxaystaba.
Masu Dee dumar haddaad tahay waayo
Anigu dumar baan ahay dee. Maxay karaysaa waxaygaasi?
maxay?
Adigu waad khiyaanta aniga.
Naas 40-ka nin meen rag ahayn?
Mamana Haa.
40-ka horta rag ma yihin? Yaa.
Haa. Adaa ka xaasee maanta qaba hadaa ma qabo.
40 40 iyo imse jacayl baad soo samaysay oo kale?
De waxaas waxay hirgalay maaha jacaylo aan ku jiis ku noqdo ku curiyaa.
40 ma kala gun gaadhay?
Haa.
Yaa.
48 nin.
Anigu waxa weeye hambadii u dambaysay ma qaatay.
Haa.
Maxaad weydiin markaa aniga?
Maanahan baa, maanahan baa oo saa 63 maan haray.
Waayo waa 40 40 oo meesha
Dumarkuna 100 cumrigooda ku egyahay, 60 sano bay hadhay, intaan shan labanaadka bay hadhay.
may maqli haddaba may.
Yuusuf baa maqaysaa? Soo aniga horta naag maa jeclaanin. Warqadiisi walaal, adiguna shan iga dambaysa jeclaw, lix iga dambaysa jeclaw, xor baad nolosha u tahay.
Horta hay baktiinaysiida.
Joog barta isku qabin, barta isku qabin qabo kadeeda midkii ay ugu wada tagayna isku qabin guriga aniga.
Dee hay sabab ila qof kale iska qaylinayni, waxbaa la isfahansiiya dad naa reer baynu nahay imika.
Naag ma jeclaata? Waa naag ma jeclaata?
Haa.
If warqadeedisi
40 nin ma ku guursaday?
ka bax. Anuu naag baan ahay dee, anuu naag baan ahay dee.
40 nin horta ma ku warqad kuma hayaan.
Inaan dee Ilaahay bay qorayn rag soo dhan soo guursadaan.
Horta 40 ma ku guursaday? Sideed carruurna ma wadataa?
Joog, joog, joog. Ilaahay bay qoray saddex carruur dhalo, 40 nin soo guursadaan, 48 soo jeclaano, Rabbi baa qoray.
Haddaba anigana waxa weeye in inantaa aan wada sheekaysano, kadibna ay dhimato, kadibna calafku isku keenbeegmo.
Iyo ima qabaysid. Sheekaysanaa, sheekaysanaa, sheekaysanaa. Naagaba jeclaatay hortay oo sheekaysatee. Way nin jacaylkiisa dhintay baan ayaan jeeniga ku haya.
Nabal horta caadi iska dhig,
Nin jacaylkiisa dhintay. Warqadeediisana, warqadeediisa ma naarayo.
horta shaydaanka iska naar.
Adiga dhiciso warqadiisii ma qabaysa aniga.
Dee maxaad iga doonay waayahay markaa? Warqad ku siin maayo haddaba, may maqli, ku siin maayo warqadii.
Waa ninka naag ma tahay nin naag dhintay jecel ma tahay?
Run ma isu sheegnaa? Naagtu way dhimatay.
Ha dhimato dee.
Man dee ma qabri may anigu waxaan dee dhegeyso, waxaad igu dhegeysataa, waxaad igu dhegeysataa.
Dee qabriga kaga daba tag. Maxaa ku dhegeysanaya? Warqadii dhegeysan dee. Maxaan ku dhegeysanaya? Ima qabaysid.
May waddada ugu saxsan baynu qaadanayna.
Maxay tahay?
Kuma qancaysid soomaa inaan
Haa, ninka qalbiga soo yeeshay aniga qalbiga hortay qalbi soo yeeshay.
aad i dhegeyso waaye, ma israacayna.
Maxay qabanayna?
Gabadhu soo may dhiman?
Haa.
Iyo haddaanad ku qancaynin, qabrigeedii baan ku geynayaa, gub ku furi maayo anigu, wallay ka ta aan ku furi maayana mari qabrigeena gey, dee qabrigeena gey.
Hee. Iyo iyo weliba waaya sixir baruur baan ahay.
Haddaba anigu ku furi maayo, kuma furayo qabri, kuma furayo, kuma furayo, wallay ka ta.
Aamusa hooyo, anigan aamusa. Soo bax, soo bax, soo bax, soo bax. Baan kugu